Islamarkaasina ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay xaliyeen khilaafaadkii ka dhashay qaabkii doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu ammaan u hayo shakhsiyan Somaliland, hase yeeshee go'aanka gaarista aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay u taalo Soomaalida.
Walaalkeenna Axmed Walda Cabdalla waa nin Afrikaan ah oo aan weliba aad iyo aad u qadarino, hase yeeshee waxaad mooddaa inuu yacni ka gudbay luqadii diblomaasiyadda lagula hadlaayay dalalka kale ee uusan isaga u dhalan. Axmed Wal Cabdalla shalay wuxuu emphasizing ku sameeyey, hoosta ka hariiqay ee uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalaynayaa buu yidhi. Erey kasta ee uu yidhaahdana waxay ka micno tahay inuu la og yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo guddigan joogtada ah ama Security Councilka United Nation.
Sidoo kale xildhibaan Macaani waxaa kale oo uu ku eedeeyey inuu budhig u ahaa dowladdii TFG da burburkii ku dhacay ee uu madaxda ka ahaa Korneyl Cabdilaahi Yuusuf, haatanna uu doonayo shirqoollo kale oo lagu majaxaabinayo dowladda xilligan.
Aad baan ugu xumahay inuu mar kastaba hamiyo Axmed Walda Cabdalle inuu umuuraha Soomaaliyeed hadba siduu doono ka yidhaahdo. Axmed Walda Cabdalle wuxuu dumiyey dowladdii TFG. Ninka dumiyey asaga waxau ku dumiyey waxay ahayd asagoo kooro xambaarsan ee shaksi keliya oo Soomaaliyeed dusha ku watow jeclaa inuu wax noqdo ayuu Jabuuti isugu keenay Soomaaliya oo dhan. Annagoo TFG haddii aanu nahay waa tagnay, waxaanu aragnay inuu ka shaqaynaya Soomaaliya inaanay heshiin, haddana inuu mooshin kala furto, jid kala furto ee uu masiirka Soomaaliyeed had markas, maadaama uu Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay shalay, inuu noo sheegay Somaliland walaalahayna waa khayr badan baan u ogolnahay, aniga cadow kuma nihiye, inuu u aqoon.
Qaar ka mid a dadweyne.